Ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada inagala xidhiidhay dalkiinba, kuna soo dhowaada wararka ugu waaweyn adduunka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobadan idii hayna kuwooda ugu doorku xulina waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar madaafiic ah ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Wararka aan ka helayno garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa sheegayo in Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen garoonka Jowhar oo ahaa mid ay u adeegsadeen madaafiic dhowr ah oo ay ku tuureen saldhig ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi. Dad degan meel ku dhow garoonka diyaaradaha Jowhar ayaa ku waramay inay maqlayeen joogta tiro hoobiyaal ah, kadib ay xigtay rasaas goosgoos ah oo dhacaysay, balse markii dambe xaaladda si caadi ah ay kusoo laabatay. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka waxa ay ku sheegteen in weerarka loo adeegsaday madaafiic ay ku qaadeen saldhigga ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee Jowhar, mana sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxa ay weeraro isugu jiro qaraxyo iyo mid toos ah ay ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada AMISOM iyo kolonyo ay la socdaan ciidankaasi, xilliyo ay socdaal ku marayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada NISA, kaas oo laba wiil oo dhalinyaro ah ku dilay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday Dable Nise Maxamed Cali Xuseen, kaas oo horaantii bishii Nofembar ee sanadkani degmada Beled Xaawo ku dilay Axmed Sharma Arke Cabdulaahi iyo sidoo kale Sikariye Axmed Gaarene oo shacab ahaa. Askarigan ayaa maxkamadeyntiisa waxay soo martay heerar kala duwan, waxaana markii la dilayay labada dhalinyarada ah ay kubad ku ciyaarayeen garoon ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaale Maxamed Aamiin Cabdulle Aadan, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in dood dheer kadib Dable Nise Maxamed Cali Xuseen lagu riday xukun dil toogasho ah oo qisaasta labada marxuuma.
Dood dheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Dable Nisa Maxamed Cali Xuseen uu yahay dembiilo gele dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuumiinta kale ah marxuum Sakariya Axmed Gaarane iyo marxuum Axmed Sharma Arke Cabdulle. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi.
Iyadoo caalamka 9-ka Disembar laga xuso maalinta musuq maasuqa, ayaa xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxa uu xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay inay ka fogaato wax waliba oo musuq maasuq u horseedi kara dalka, xilli xukuumadda Soomaaliya ay hogaaminayso dalka dalalka caalamka ugu musuq maasuqa badan. Isagoo ka qaybgelayay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, ayuu ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay dhismaha hay'ado isla xisaabtanka iyo hufnaanta leh, waxaana uu soo dhoweeyey horumarka uu dalka ka sameeyey dhinacyadani. Musuq maasuqu waxa uu caqabad weyn ku yahay horumarka, wuxuuna wiiqayaa dadaalada ku aadan dowlad dhisidda, nabadda iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale wuxuu wiiqayaa kalsoonida shacabka, wuxuuna wiiqayaa hay'adaha dowliga ah iyo awoodda ay ugu adeegayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Iyadoo taa laga eegayo, Qaramada Midoobay waxaa dhiirigeliyey ku biirista Soomaaliya ay dhowaan ku biirtay Axdiga Qaramada Midoobay ee ka hortaga musuq maasuqa, ayuu raaciyey. Tani waa tallaabo muhiim ah oo hore loo qaaday. Axdiga Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah musuq maasuqa, oo ay Soomaaliya ka noqotay xubin dowladeed 11-kii Agoosto ee sanadkani 2021, waa aalad caalami ah oo muhiim u ah oo lagu joogteeyo, lagu maareeyo, lagulana socda dagaalka wadamada ee ka dhanka ah musuq maasuqa. Waa aaladda keliya oo si sharci ah ugu xiran adduunka ee la dagaalanta musuq maasuqa. Qaramada Midoobey Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa sida ay ugu go-an tahay dowladda federaalka ah.
Dhanka hirgelinta dib u habeynta lagu xoojinayo dowladnimada iyo sidoo kale in la yareeyo musuq maasuqa. Ballanqaadkan waxaa caddaynaya magacaabista guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa bishii Maajo 2021. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan laamaha dowladda inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah si loo ilaaliyo daacadnimada iyo isla xisaabtanka maamulka maaliyadda iyo tasiiraadka dadweynaha, iyadoo la xoojinayo qaababka sharciga iyo sidoo kale hay-adaha ka dhanka ah musuq maasuqa, islamarkaana la adeegsanayo dhaqangelin adag iyo tallaabooyin ciqaabeed, ayuu yidhi. Guud ahaan caalamka, maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa laga xusaa 9-ka Disembar, iyadoo ujeedku tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta ku saabsan arrimaha musuq maasuqa iyo doorka ka hortagga iyo la dagaalanka. Warbixin maalmo ka hor soo baxday ayaa qiimeyn la sameeyey waxaa Soomaaliya kaalimaha hore ee ka gashay dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Banaanbax looga soo horjeeda ciidamada AMISOM ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London ee cariga wadanka Ingiriiska. Boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ee wadanka Ingiriiska ayaa waxay banaanbax ka dhigeen banaanka hore ee safaaradda Uganda ay ku leedahay magaaladaasi. Banaanbaxyaasha oo watay boorar ay ku qornaayeen ereyo ka dhan ah ciidamada AMISOM ayaa waxay banaanbaxooda ugu soo horjeedeen dilkii ay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ay ka geysteen degmada Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose horaantii bishii 8aad ee sanadkani 2021. Waa kuwaan qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo warbaahinta la hadlay.
Meel kasta oon joogno waxaa weeyaan qolo kasta meel ayaa bahalkii maxaa la yidhaha waxaa ku cuni doona dad xunka ama shimbiraha Yugandiyanka iyo dadka lamidka ama Kenyaanka oo kale. Waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed xushmeeyaan.
Ilaahay hadduu yidhaaho xaqoodii aan u taagannahay dadkaas masaakiinta ee ahalkeen eh, aniga walaalkay iyo wiil adeeraha ku jiraan. Marka inta kalena waa Soomaali, waa ahlaan wadanahay. Xanuunka waana wada taabtay, Soomaaliya u taabtay. Hawshaan meel dheeraa laga soo bilaabay, wixii dhiman in la dhammaystira u baahannahay.
Xaqoodii aannu taagannahay dadkaas innocent-iga ah ama dembilaawayaasha ah ee guryahoodii iyo beerahoodii lagu dhammeeyey inay helaan caddaalad.
Dadka markay dileen haddana way aruuriyeen si ay u qariyaan raadkooda. Waxay ku xidheen bambo si ay u baabbi'iyaan dadkaasaana loo garan. Laakiin Ilaahay xaggiisa ayay ka badbaadeen madaxyadii iyo wixii la helay. Waxaan u taagannahay dadkaas inay xaqooda helaan, xuquuqdooda helaan, Ugandheeska dalka nooga baxaan, AMISOM dalka nooga baxdo, ciidamada ajnabiga oo dhan dalka ka baxaan.
Dowladda Soomaaliyeedna kuma qanacsanin waxa ay noo qabatay, maba ku qanacsanin annaga sida haddaan Soomaali nahay. Dhibka meeshaas ka dhacay maayaan u nimid maanta aan una madaharaadaynaa. Dadkii naga dhinta Allaha u naxariisto.
Waa tahay daawadayaal, intaa soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay xafiiskiisa xilli Itoobiya weli ay ka taagan tahay xiisada dagaal ee u dhexeysa xukuumadda Addis Ababa iyo xogaga TPLF ee waqooyiga wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib ugu laabtay xafiiskiisa toddobaadyoon kadib markii uu ku biiray ciidamada difaaca qaranka ee Itoobiya ee dagaalka kula jira ciidamada difaaca Tigray ee TPLF ee waqooyiga wadanka Itoobiya. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda, go-aanka uu dib ugu soo noqday xafiiska ayaa kusoo beegmaya maalmo kadib markii howlgalka ka dhanka ah ee TPLF si guul ah loo soo gebagabeeyey, kadib markii laga qabsaday magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada Cafarta iyo sidoo kale Axmaarada ee wadanka Itoobiya. Hadal ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku sheegay in halganka uu sii socon doona inta cadowga laga burburinayo, isagoo ku waaniyey in ay meel iska dhigaan colaadda iyo naceebka oo ay isu soo dhiibaan waddo nabadeed. Waa inaan ku riixnaa cadowga kala firsan in ay isdhiibaan. Waa inaan si taxadar leh u ilaalinaa deegaankeenna si ka badan sidii hore. Baaritaanada iyo ilaalinta waa la xoojin doonaa, ayuu yidhi, isaga oo ka digayo tacadiyada loo geysto dadka rayidka ah. Waa ilaalinaynaa carruurteeda quruxda badan. Itoobiya waa la tijaabin karaa, laakiin ma suurtoobin in laga adkaado Itoobiya. Itoobiya maanta iyo berriba laga adkaamayo. Magaca Itoobiya mar walba waxa uu ku lamaan yahay guusha.
Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii watay ayaa carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in dib loo dhiso wixii cadowga waxyeelada u geystay, dib u habeynta barakacyaasha iyo dardargelinta howlaha dowlad wanaagga si ka badan sidii hore. Kumanaan kun oo qof ayaa ku dhintay dalka Itoobiya kadib dagaal u dhexeeyey militariga Itoobiya iyo kooxda fallaagada TPLF. Dhinacyada arrimahani khusayso ayaa ku baaqaya in xabadda la joojiyo dagaalka oo u muuqda mid aan soconaynin, maadaama ay labada dhinac isku hayaan maamulka waddanka Itoobiya. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn. Waxaan idiinla socodsiinayay anigoo Cabdimajiid Aweys Isxaaq ah. Tan iyo intaynu mar kale hawada kaga kulmi doono warkan war lacayna, ismaynu dhaafnahe, wakhtigu ha idii samaado.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.